Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka arrimaha siyaasadda Warqaad oo xiliyadan oo kale aynu idiin soo gudbinno, islamarkaana alaaba aynu ku eegno arrimaha siyaasadda ee ka jira dalka Soomaaliya. Qodobada maanta aynu idiin haynana waxaa ugu waaweyn: dowladda Kenya oo quus ka taagan go'aan u hiilaya inuu ka soo baxo maxkamadda ICJ, Soomaaliyana u soo jeedisay heshiis kheyraad wadaag ah meelaha lagu muransan yahay. Haddaba saameintee leeg ayay Soomaaliya ka helaysaa haddii la isku raaco rabitaanka Kenya? Maxaase ka jira in Kenya ka laabanayso ama ka baxayso dacwadda muranka xuduudbadeedka kala dhexeeya Soomaaliya? Madaxweynaha Uganda oo ku hanjabay in ciidamadiisa dhammaan uu kala baxaya Soomaaliya haddii la dhaqangeliyo go'aan ka soo baxay Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa. Burundi ayaa warkan hanjabaadda uga horreysay Museveni. Haddaba maxay tahay sababta waddamada Afrikaanka ee ciidamadu ka joogaan Soomaaliya ugu guudinayaan inay la baxayaan dhammaan ciidamadooda haddii la isku dayo in la dhimo? Warbixin dheeraad ayaad ku daawan doontaan barnaamijka haddii uu alleedmo. Furitaanka kalfadhiga shanaad ee Golaha Shacabka Soomaaliya oo maanta dib u dhacay, maxay tahay sababta ka dambaysa in maanta kalfadhiga shanaad ee baarlamanka uu furmi waayo? Waa daawo doontaan haddii uu alleedmo ee u diyaar garooba qodobadaas iyo kuwo kaloo dhammaystiran oo goordhow aan idiin soo gudbin. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, waad ku mahadsantihiin la socodka barnaamijyada aynu idiin soo gudbinno oo alaaba aynu uga hadalno arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Sidoo kale dhiirigelin ayay noo tahay inaad nala wadaagtaan fikirkiina oo qeybta komitiga fariin gaaban aad nagu reebtaan. Haddii aynu ku bilowno barnaamijkasa, dowladda Kenya walaac xoogan ayay ka qabtaa arrinta dacwadda badda ee kala dhexaysa Soomaaliya, waxaana qarkay u saaran tahay in dacwaddaas ay ka laabato. Walaaca dowladda Kenya ay ka qabto in looga adkaado kiiska dacwadda badda ee Soomaaliya, kaas oo yaala maxkamadda caalamiga ee ICJ, ayaa sii kordhaya, waxaana ay soo jeedinaysaa xal kheyraad wadaaga, sida uu qoray wargeys ka soo baxa magaalada Nairobi ee lagu magacaabo The East Africa oo wax badan ka qora arrimaha siyaasadda gobolka. Wargeyska ayaa sheegay in Kenya ay hadda waddo dadaal xoogan oo dalalka deriska iyo beesha caalamka uga codsanayso in xal loo helo muranka badda ee kala dhexeeya Soomaaliya. Ila wareedyo la hadlay wargeyska The East Africa waxay sheegeen in Kenya ay isku dayeyso in Soomaaliya ay ka laabato kiiska maxkamadda, islamarkaana xal ka baxsan maxkamadda la gaaro. Xalka Kenya ay soo jeedinayso waxaa ka mid ah in iyada iyo Soomaaliya ay gaaraan heshiis ay ku wadaagaan kheyraadka u badan shidaalka oo la rumaysan yahay inuu ku jiro dhulbadeedka lagu muransan yahay. Dhinaca kale, Kenya ayaa la sheegay inay diyaar u tahay heshiis dhigaya Soomaaliya inay qaadato 55% dakhliga ka soo xarooda shidaalka dhulka la isku haysto, halka iyana ay qaadanayso 45%. Dowladda Kenya ayaa xilligii dowladdii Madaxweyne Xasan Sheikh soo jeedisay Soomaaliya inay qaadato 25% kheyraadka, halka iyana ay qaadanayso 75%, taas oo ka biyo diiday madaxweynihii xilligaasi Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana Kenya hadday u muuqataa inay samaysay dabac xoogan oo markaasi ku doonayso qeyb oon inay ka hesho kheyraadka ku jira biyaha Soomaaliya. Geesta kale, wargeyskan The East Africa ee kasoo baxa Nairobi, arrimaha gobolkana ka faallooda, waxa uu isweydiiyey in laga yaabo inay dowladda Kenya ka baxdo dacwadda muranka xuduudbadeedka kala dhexeeya Soomaaliya ee horyaalla maxkamadda ICJ, taas oo ku taal magaalada Heeg ee dalka Holland. Wargeyska ayaa qoray in Kenya ay ku guuldaraysatay inay dalalka deriska iyo beesha caalamku helaan xal saaxiibtinimo oo lagu dhammeeyo khilaafka xuduudbadeedka kala dhexeeya Soomaaliya. Ilo diblomaasiyadeed ayaa u sheegay wargeyska in dowladda Kenya haatan ay tijaabinayso in dowladda federaalku ka laabato dacwadda badda ee maxkamadda ICJ si ay ugu qanciso in xal labada dowladood ay gaaraan, sidoo kalena kheyraad wadaag sameeyaan. Ilo kale waxay sheegayaan dowladda Kenya inay ku cadaadinayso Soomaaliya inay dib uga laabato khariiradii ama maabkii lagu soo bandhigay magaalada London ee dalka Ingiriiska, islamarkaana lagu xaraashay xirmooyin ka mid ah shidaalka Geeska Afrika, gaar ahaan badda Soomaaliya.
Soomaaliya se arrintan si weyn ayay uga biyo diiday, waxaana ay sheegtay in dhulbadeed la isku hayo aan lagu soo bandhigin baaritaankii ama sahankii laga sameeyey xeebaha Soomaaliya oo looga hadlay shirkii magaalada London. Dhinaca kale, dowladda Kenya waxaa lagu cadaadinayaa inay soo celiso xiriirka diblomaasiyadeed ee kala dhexeeya Soomaaliya kadib markii ay ciirisay safiirkii Soomaaliya, islamarkaana keedii Muqdisho ay u yeertay. Booqashadii madaxweyne Farmaajo Talaadadii aynu soo dhaafnay uu ku tegay Nairobi iyo kulanka uu la yeeshay Uhuru Kenyatta iyo Abiy Axmed waxa ay noqdeen kuwo guul daraystay, iyadoo aan xal laga gaarin muranka xaduudbadeedka iyo xiisadda siyaasadeed ee labada dal ka dhexaysay. Inkastoo war ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya lagu sheegay in la dhameeyey xiisaddii diblomaasiyadeed ee labada dal ka dhexaysay. Xukuumadda Nairobi dadaal badan ayay ku bixinaysaa in xal loo helo xiisadda kala dhexaysa Soomaaliya, taas oo ka dhalatay arrinta badda, waxaana ay Kenya si weyn u doondoonaysaa wada hadal labada dowladood arrintan inay ku dhameeyaan. Warqaad ayaad la socotaan, barnaamijka arrimaha siyaasaddana waa daawanaysaan. Madaxweynaha dowladda Uganda ayaa ku hanjabay in dhammaan ciidamadiisa uu kala bixi doono Soomaaliya haddii la dhaqangeliyo go'aan ka soo baxay Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni ayaa mar kale ku guudiyey in dhammaan ciidamadiisa ku sugan Soomaaliya uu la baxayo haddii Midowda Afrika isku dayaan inay yareeyaan ciidamada Uganda ee jooga Soomaaliya, AMISOM qaybta ka ah. Madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni waxa uu sheegay inuu ku wargeliyey Golaha Ammaanka ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa in dhammaan ciidamadiisa jooga Soomaaliya oo ka kooban 6400 oo askari oo la baxayo haddii la isku dayo in la dhimo. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii madaxweynaha Burundi uu ku hanjabay in ciidamada ka jooga Soomaaliya guud ahaan uu la baxayo haddii aan la joojin tirada ciidamada Burundi kaliya ee laga saarayo Soomaaliya. Museveni ayaa yidhi, waxa ay noo soo jeediyeen golaha ammaanku inaan tirada ciidamadeenna dhinno, laakiin waan dhimaynaa. Waxaan u sheegnay dhammaan inaan ciidamadeenna kala baxayno Soomaaliya haddii laysku raaco ama laysku dayo hal askari oo ka mid ah in la saaro. Museveni ayaa sheegay in ciidamada ku sugan Soomaaliya ee dalkooda ku xiran tahay inay sii joogaan ama inay ka wada baxaan ciidamada AMISOM ee ka howlgala Soomaaliya tan iyo sanadkii 2007. Waxa uu intaas raaciyey madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni in Muqdisho looga baahan yahay lacag ciidamo lagu tababaro ama lagu qorto, laakiin aysan taasi muhiim ahayn maadaama sida uu sheegay lacagta dib laga heli karo. Uganda hanjabaadi waxa uga horreeyay Burundi, waxaana la ogyahay waddamadan ciidamadoodu joogaan Soomaaliya dhaqaalo fara badan inay helaan, iyagoo ku guudinaya haddii qayb ka mid a ciidamadooda la dhimo inay dhammaan saari doonaan. Dad badan ayaa aaminsan dhaqaalaha la siiyey ciidamada AMISOM ee jooga Soomaaliya qayb ka mid a haddii lagu maalgeliyo kuwa Soomaaliya, tababarana la siiyo si deg dega inay amniga dalka ula wareegi karaan. Tan iyo sanadii 2007 Soomaaliya waxaa joogay ciidamo badan oo Afrikaan, kuwaas oo wakhtigaas u yimid inay ka shaqeeyaan nabadda, sidoo kalena Shabaab la dagaalamaan. Ha yeeshee ma noqon kuwo dhaxalgala howlgallada ay sameeyeen, inkastoo meelo badan weli Shabaabku dalka Soomaaliya ay ka joogaan. Sidoo kale weeraro culus ayay ciidamada AMISOM ee jooga Soomaaliya Shabaabka kala kulmeen. Waa hagaag daawadayaal, Warqaad ayaad nagala socotaan, barnaamijka arrimaha siyaasaddana waa daawanaysaan. Dib u dhac ayaa maanta ku yimid furitaanka kalfadhiga shanaad ee Golaha Shacabka Soomaaliya. Sida uu qorshuu ahaa, maanta waxaa lagu waday in magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya uu ka furmo kalfadhiga shanaad ee Golaha Shacabka si xildhibaanadu ay u ambaqaadaan shaqooyinka horyaalla. Dib u dhac ayaa ku yimid qorshaha dib loogu furi lahaa kulanka xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo ku maqnaa fasax labadii bilood ee lasoo dhaafay tan iyo dhammaadkii sanadkii hore. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa sheegay markii uu xirayay kalfadhiga afaraad ee Golaha Shacabka in 10-ka Maarsa dib loo furi doono kalfadhiga shanaad, balse maanta dib u dhac ayaa ku yimid furitaankii kalfadhiga shanaad ee baarlamaanka.
Wararkaan helayna waxay sheegayaan guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal oo dalka ka maqan inuu u baaqday furitaanka kalfadhiga shanaad ee Golaha Shacabka Soomaaliya, waxaana la ogeyn goorta uu dalka kusoo laaban doono. Qaar ka mid a xubnaha Baarlamaanka Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta waxa ay sheegeen in laga yaabo 6 maalin kadib inuu furmo kalfadhiga, iyadoo qorsho uu yahay inuu yimaado guddoomiyaha baarlamaanka. Xubnaha Baarlamaanka Soomaaliya qaarkood ayaa maalmo ka hor dalbaday xildhibaanadu kulan deg dega inay isugu yimaadaan si looga hadlo kulankii madaxweyne Farmaajo uu la yeeshay madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta, kaas oo ka dhacay magaalada Nairobi, sidoo kalena looga hadlay arrimaha muranka labada dowladood. Marka uu furmo kalfadhiga shanaad ee Baarlamaanka Soomaaliya, waxyaabaha ugu badan oo xildhibaanadu ay ka hadli doonaan waxa ay tahay xiriirka xumaada ee Soomaaliya iyo Kenya, iyo sidoo kale arrinta muranka labada dowladood ka dhex dhalisay ee badda, taas oo taal maxkamadda ICJ. Guud ahaan waa naga intaas barnaamijka arrimaha siyaasadda Warqaad. Intaynu mid lamida ku kulmayna haddii oo aan liidmo, nabadgelyo.
Ku soo dhowow Warqaad Press. Haddii aad ka heshay muuqaalka, fadlan like saar, siina share garee. Haddii aad nagu cusub tahayna, subscribe saar si aad u hesho muuqaalo cusub. Fikirkaadana noogu soo gudbi qaybta commentiga. Aad baad u mahadsantahay.